Waayahay, qofka ku dacweystay ma qof YouTuber ahaa mise waa qof fanaan ah? Annagoo ilaalinayno sharciga oo magaciisii iyo informationkiisii, shakhsiyadiisa gaarka aan ilaalinayno, ma qof YouTuber ah mise waa qof fanaan ah?
Qof YouTuber ah.
Ha, oo YouTuberada magaalada Muqdisho ka mid ah.
Haa, YouTuber magaalada Muqdisho kamid yahay. Waa dad la wada garanaayo. Hadda waddankan qabiilka ma shaqeeyo, sharcigaa ka shaqeeyo. Waddanka sharcigaa ka jiro. Waddanka sida hore ma ahan, 2020-kaa la gal rabaa. Markaan qofkii dhib qabo keliya wax u furan in uu tago saldhigoo tago oo sharciga tago oo soo dacwoodo, oo qofkaas wuxuu ku tumayan oo sheegay keliya maalin. Anigu waxaa igu dhacay wiila, waxaa ila yaabadneed qof maanta korna soo ugu dhahay, waxaa tahay nin jareer ah, adiga waa lagu dilaa, ciddaada waa la dilaa, adiga hooyadaada dhammaan waa la dilaa, dadka saas waxa yeelayo waa dadka aad taqaanay oo dadka ku waayey, ninow saasay wax u jiraan, waxaas iska dhaaf. Ani waa xanaaq, waxaan dhahay nin waxaan kuu sheegaa, qabiilkaa sheegayso meesha Xamar alla hadda qabiilka ma jiraan dhahay. Nin walba dadkiis maanta waa weysan yahay, qabiilkas wuu wataa. Marka adi waxaasoo kale aan markii mar isoo gaara hadalladaas aad ugu xumaaday, nin dhaho nin jareeraa tahay oo nin xumaa tahay oo mooyaane haddii waddada lagu dhigo aysan qof wax kuu qabsanayna ogahay, afaarahaas ka bax, waxaas ka bax. Ani markaas waa xanaaqay, ma joojinin, jafitaankayga lan sii wadano ilaa waa noomooyaana laga dhigay, 4.5 aa laga dhigay.
Marka arrinta cunsuriyadda ah looma ooyaana tahay, adoo qabiilkan noocaas ah dad wax ma sheegi kartid, waa ku dileynaa, saasaa ku yeelaynaa marka lagu dhahay, adiga noloshaadi bakdin ma gashay oo ma cabsatay? Ilan meeshaad degan tahay waa meel aad u fog, ma fahamti?
Horta wallaahi cabsi way jirtaa, cabsida waa iska imaanay, laakiin waxaa ogaaday marka dambe, horta waa cabsaday, cabsi way gashay, balse waxaa ogaaday in ay booto tahay oo mideeda kaleeto meesha aan joogo inay tahay meel aad u fog. Qofka anigii Cabdilaan oo joogo magaalada oo magaalada degan yahay, hadduu isku dayin inuu magaalada oo imaado, xaafadda imaado, inaysan meesha waxba ka qaadina ogahay. Laakiin waxaa ogaaday arrinta inay tahay booto iyo cabsiin. Waxaa la isdhahay macnaha wiilkaan jareer waaye, haddii loogu cabsiyo waa lagu dilaa. Aniga Mursada ahay camal, Mursada haddii la dilaa camal haddii lagu dhaho kaleeto wuu cabsanaa. Marka sababoo jareer waaye, cabsiyaa ku jirto saas dheh. Laakiin aniga uma sii joojinin cabsidii dhan, isla markii waan iska saaray. Qofka hadaa markii aan isku booteen hadaa waxaan wax makuu sheegaa, war haddaa wax isku haysadaan dhahay, qabiil qabiil dhan maa siiga tag, adina ii baahan tahaa, lix lambar aan qabaa, ii imaaw gurigeyga waa taqaanaa, iska kee dhici.
Waayahay, qofka ku dacweystay ma qof YouTuber ahaa mise waa qof fanaan ah? Annagoo ilaalinayno sharciga oo magaciisii iyo informationkiisii, shakhsiyadiisa gaarka aan ilaalinayno, ma qof YouTuber ah mise waa qof fanaan ah?
Qof YouTuber ah.
Ha, oo YouTuberada magaalada Muqdisho ka mid ah.
Haa, YouTuber magaalada Muqdisho kamid yahay. Waa dad la wada garanaayo oo bulshada magac ku leh, waana fahmi kartaa. Marka kuleyta hadda waa reer magaca sheegay, laakiin waxaa lagu shuruud lagu xiray in aan magaciisa soo qaadin, aan magaciisa sheegin, usan magaciisa sheegin.
Ha, inaa ase magaciisa aa ka leexato, adiga aa ka leexato, asna uu kaa leexdo, oo cidna aysan cidna wax u eedsan, oo maxaa la dhahaa banaanka la iska maro.
Haa, in banaanka la iska maro.
Marka
Haddii wax la iska sheega hataa in caadi la isugu sheego.
Waayahay Lilaf, dacwadda maalinta berita ah ee furmaysa, qeybteedii labaad, ma maxkamadda degmada lagaa soo dacweeyey? Ma degmada aad degantaha miyaa waran lagaaga, maxaa la dhahaa, saldhigeeda miyaa lagaa dacweeyey, mise waa arrin si hoose oo xeerbeegti loo xalinayo waay?
Arrin si hoose loo xalinayo waayo, oo askari waxaas aa ku jirto, laakiin si hoosea loo xalinaa leeyahay. Degmadana waa degmadiina agtiisa.
Ha, waa degmadiina agtiisa. Marka muddada aad xeerneed ee 24-ka saac, xalay ma gurigaagaa joogtay oo mise xabsiya?
Ha. Haa, waxaa lii soo geeyey adiga markii meesha lii geeyay abaadi waxaa lii haystay meeshaa iska fadhiyey muddo, waxaa iska fadhiyey. Aniga waxaan tagay abaarihii 5 saac oo kale aan tagay, ilaa waxaa fadhiyey 8 saac waa fadhiyey. Markii 9 saac iyo 10 saac la gaaray sheekada bilaabatay. Maqrib markii la gaarayna waad ka soo baxay.
Marka adiga yaa kusoo damiintay? Marka maadaama dee qof dacwad loo haysta ay tahay, dacwad marka qof laga gudbiyo waa in la damiintaayo oo damiin lagu soo daayaa. Ma dadkii meesha joogay si fiican?
Waa liisoo damiintay, wiil saaxiibana ay soo damiintay oo aan isku xaafadnahay oo sargaal buuxa ah, wiilkaas ay soo damiintay.
Isagaa kusoo damiintay oo xaniyihiisa ku joogta, maxaa la dhahaa, aan dhehe aa kusoo baxday ama madaxiisa ama awooddiisa kusoo baxday?
Haa wallahi, weli waxaan ogaadaa baateeda kalena dad leeyahan ogaaday, aan beebeen ligu xiri karnaa ogaaday. Marka waa inaan is ilaaliyaa naftirkeyga, xiriir ma fiicna wallahi, wax xun waaye.
Marka haddii YouTube-kii Lilifow, the YouTuber aan wada nahay, Xasatoob hadda anigoo ah, waxaan sameeyaa YouTube videoyaa sameeyaa. Videoyadaas inta badan meel kastaan tagaa, arrimaha bulshada, shactaro, comedy, wax saasaan ka hadlaa. Marka adiga waxa kuu muuqanaya videoyada, qofka haddii oo hal abuurkiisa uu sameeyo maanta o dhan horumar sameeyo oo views fiican uu helo. Hadda waxaa og tahay Durdur Media in Caways Madaxii xalay aan qalad ka galnay oo Durdur ay qalad ka gashay, ay raali gelisay. Waxaa jira dad magac kusii raadinaya. Micnaha qofka haddii bani aadanka qaldoomo, bani aadanka waxay ku caasiyaan Ilaahaygii abuuray. Xuseen Maxamed oo Durdur ka tirsan ayaa wuxuu yidhi manugu niyo haddii ka waran aan isku dhacno, wuxuu yidhi bani aadanka waa abaalaabayaaluu yidhi, inay abaalaabayaal waxaa u cadow yidhi in dad Ilaahaygii abuuray inay ku caasinayaan. Marka in qof ay ku caasiyaan wax iska fudud in ay tahay. Marka Lilafow, hadda maxaa marka anaga nala gudboon? Oo hadda anaga waxaan sameeyaa hal abuur, shactaro, comedy iyo waxyaabahaas ma sameeyey, siyaasad iyo waxsaas ma ka hadlo, ma ka hadlo inta badan karbaash oo qof hebelaasaan ay qof hebelaasaan ay intaa ka baxdiy ma dhahno. Marka arrintaa haddii YouTube leydii ay sidan isku gaadgaadayaan oo haddana ninkii YouTube-ka inta badan dadka ku dhiirigeliyey ee aniga aan ahay oo Xasan ah, adigana hadda arrintii ugu horreysay ku qabsatay. Marka arrintan maxaa laga baran karaa oo tala ah ilen for your professional experience oo xirfadaadii, professionkaaga adigoo adeegsanaya, Liilaf?
Wallahi horta Xasan, horta ninka shaqada aa wadiin waa shaqo aad iyo aad u fiican. Biniaadamka horta wuu qaldoomaa sidaad sheegto waaye. Wayna jiraan dad abaalayaal ah. Teeda kale daa waxaa jira oo dad oo aad iyo aad u gaagaaday fiidiyoyaasha markii oo sidaad waxa u dhacaan oo kaleeto. Hadda bayaan waxaa la dhahay waa la heshiiyey, heshiisaa dhacaan dhahay. Yani ahaan waxaan aaminsannahay in horta heshiiskooda keliya inta kaamirada laga muuqdo oo 10-ka daqiiqo keliya dadkaas ay daawanayaan inay yahay heshiiska, laakiin qalbigana soo jirin. Aadayna u bateen dadka abaalayaasha oo Durdur Media oo hadda aad u soo garab qabatay. Wallahi horta xalay waxaa samayseen barnaamij aad loogu xumaado, balse isla markii waa ka gaarteen qaladkii, waa qaadateen. Dadkan waxaa fiican nin walba wuxuu wax ku yahay qofka jabalkiisa ku xiran iyo dadka isaga daawanaya iyo dadka isaga ceshanaya, intaas wax ku yihiin. Idinkana waxaa sheegteen in inkastoo idinkana la karkariyey oo karkarkii naga batay, kuleelkii naga batay oo dad badan saas nii galeen, laakiin anu waxaan dhihi lahay hani jabina, shaqadiina meesha kasii wada. Qof alaal qofkii jecel in garab la siiyo, garab siiya. Sidaa hore ugu wadeen shaqadiina inay usii socota aad u jeclahay. Ilaa dhowr mar carabkaaga waxaa kusoo celcelisay in aad tiraahdo inaadan ka niyad jabaynin in qof oo adiga soo saaraysid aa magac u yeelisid. Xasan oo annaga maanta horta waxaan dhaan tahay, annaga waxaan nahay dad youtuberaan nahay, laakiin adiga aad iyo aad waxaa noogu fiican tahay dhanka farsamada haddii harto, dhanka magaalada oo kaleeto. Waxaa leeyahay nin keeno hal abuuro badan aa keento maanta magaalada Muqdisho. Hadda adas madaxeeda ujeedid, aniga waa aqaani, laakiin iguma soo dhicin in aan social media aan keeno. Adiga marka waxaa keentay shaqooyin badan aa keentay, hal abuur badan aa keentay. Waxaana tahay ninka keliya hadda maanta oo Xamar ugu dhaqdhaqaaqa fiican. Inta badan dadka waxay ku jiraan, waa aragtay, guryaha reaction laga soo bixiyaa, laakiin adi magaalo ha dhihin ilaa guri meel kasto shaqadaada way taalaa. Keliya dadku mar dhigtid. Waxaan aad horta kuga hambalyeena in aad qof fanaan ku dhigtid iyo inaad qof kale ku dhigtid iyo aad taasaan kaaga hambalyeena. Annagana waxaan rajaynaynaa sida adiga shaqada wadid oo kaleeto, insha Allah annagana inaan gaarno. Marka waxaan leeyahay Durdur Media horumarkiina hore u socda. Biniaadanku wuu qaldoomaa. Xalay inkastoo qaldoonteen, qaladkiini waa saxdeen. Aniga hadda wallahi waaray video reaction ka soo bixiyo, laakiin markaa ogaad inaa qaladkiina saxdeen oo raaligelin Apologize buux ka bixiseen, aadaa marka aniga ugu farxay.
Waa ugoys. Lii Life, runtii aadan kaaga mahad celinayaa. Waxaan kugu xasuustaa arrimaha jafooga.
Boqorka jafoogaa tahay. CK iyo adiga saa isku jafi jirteena xasuustaa oo qaraaxada iyo kaftanka leh. Runtii jafoogaaga adiga keliya ma ahan, hebel saan waaye iyo hebel saan waaye iyo runtii aada kuga hambalyeena. YouTube leyda magaalada Muqdishona waxaa ugu baaqaynaa, walaalayaalow, hala wada shaqaysto, nin walba horumar ha gaaro, nin walba nolol fiican ha abuurto, nin walba ha guuleysto. Runtii qof kasto qof yuusan ku mashquulin, qof kasto hal abuur cusub hala imaado. Ma fahanti? Marka hadda Durdur Media barnaamij tijaabo nasiibkaagaa sameynay, hadiyado lagu qaybinayo waa wada aragtay, YouTube ley qaaraa sameeyeen oo hal abuurkii weli, laakiin anaga ma ka caajisayna barnaamijkeenii inaan sii tayeeno, isla kaasaan wax cusub ka sameynaynaa. Marka adduunyada aragtiyada waa lagu shaqaystaa. Soomaaliyey, waxaa idin leenahay hala guuleysto. Qaladkii Durdur Media ay gashay Lilifo waa tii ay raaligelin ka bixisay. Hadda waxaa soo gelinay muuqaal oo Aweys Madaxey iyo hooyadiisi iyo dhammaan waalidiintiisi oo aan raaligelin cimaamad aan u saareyno, xaali xumeyna maalinta berita dhaqaale aan ka bixin rabno. Marka adduunka bani aadanka Ilaahay wuxuu yidhi toobada way furan tahay ilaa ay nafta ay qofka kaga imaato qeybta sare. Marka toobadiyaa furneedba. Marka qof bani aadan qalad laga galay, dee wax iska fudud oo la xali karo. Marka daawadayaal, waa xalinay, amarka daawadayaasha qaadanay. Xitaa qaarkood waxay dhaheen haddii aad soo celin weysin Aweys, unsubscribed ayaa idin dheheynaa. Runtii daawadayaasha waxaan leeyahay aada u mahadsantihiin. Annagana waa soo laabanay, Aweys Madaxiina waa soo celinay. Qalad dambe ma dhici doono, aragti dambe ma qaadan doono. Waxa waa nala siyaasadeey, hoosaa lanoo geliy. Lilifo, guulaan ku rajeynaa adiga iyo tiimka ay haysatiin inaad nabad ku kala baxdiin, insha Allah, hadduu Alla yiraahdo. War YouTube ley waxaa idinku baaqaa, qofka halyaal isku dhegin, hal abuur hala imaado, hal abuur hala imaado. Sarkaal iyo cid kastii yaaba la raadsan. Hal abuur haddaa la imaado, goormee qof aa xiraysin, goormee qof aa ka dacwoonaysin? Marka Lilafow, walaalkay, guulaan ku rajeyna. Hadda gurigaaga jiiftaan filaa.
Xarunta joogaa, barnaamijka dowra.
Xafiiskaaga joogtaa oo raalli ahaa waqtiga aan kaa qaaday, waqtiga aan kaa qaaday.
Waa la isku leeyahay.
Aadaa umahadsantahay, Lilaf.